بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashid. Dhaqaaqa kaliya miimo, maasha Allah, aad dhaxashid. Waa maanta maalin aad yani u muhiim ah, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Garbeyga way buuxaan. Maxaa haddaad arki jirteen Niciimo keligeeda, Niciimo hooyo keligeed wado, Niciimo caruurta yaryareed wado, Niciimo markasta muxuu ahay keligeed dhaqaaqayso. Garbeyga way buuxaan maanta. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waa maalin igu qaali ah, maalin igu qiimo badan. Waxaa garbeyga fadhiyo afjooga looma adeego. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, qof kastoo videogan uu soo gaaro hasii share gareeyo. Waa video aada muhiim ah. Walaalo isjecel, quluub isku furan, niyad isjecel, qalbi saliim ah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kusoo dhaweynaa dhankayga midgeed waxaa fadhisa walaashayda, maasha Allah, igu qaali ah, waa Safiya. Yaanan ka hor dhicin, qof walba magaciisa isagaa insha Allah idinla wadaagi doono. Hay, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa weye Safiya Cabdi Axmed. Waxaan ag fadhiya walaashayda qaaliga Naciimo Cabdi Ulwa iyo dhammaanba asxaabtaydii aan kasoo guurnay reer Kayaane aan islaahay. Waxaanan kusoo ugu nimid inaan taxsiyadda hooyadeed qayb weyn ka qaadano. Waxaanan u rajeynayaa hooyadii qaaliga ahayd ee Saynab ee ka baxday Ilaahay inuu janno firdowse ka waraabiyo, u waasiciyo jannadeeda. Annagana Ilaahay kuwa aan ka daba tegina nooga daba naxariisto. Wayna ku mahadsan tahay Naciime Cabdi Ulwa si noogu soo dhaweysay. Annagana hooyaday labaad bay ahayd ee qaaliga ahayd, laakiin waa adduunyo, tanun baa loo wada joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Safiya, aada u mahadsan tahay. Aye, dhankayga bidxeed.
Maasha Allah, magacayga waa Xabiiba Nuur. Walaashay macaan hooyada dhimataan usoo tacsiyeynay. Ilaahay jannadii firdowseed ha ka waraabiyo, annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay waxaan uga barinay in qabriga Alla u waasiciyo, marti la jeceliy Alla ka dhigo. Dad iswaayey arrin baa, walaalo iswaayey arrin baa kala geysay baa la yiri. Marka nacayb laguma kala maqnayn. Maasha Allah, maantana waa isu nimid, alxamdulilah. Walaashay Naciimana aad bay ugu mahadsan tahay. Ilaahay hala garab gala hawsha, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waa usoo tacsiyeynay, gurigeeda maanta ku sugannahay. Dee dadkii isjecel iswaayey baan noqonay, laakiin hadda maasha Allah tacsidaan isugu imaanay. Ilaahay waxaan ka barinay maamadii gurigaan ka baxday in Ilaahay jannadii firdowseed ka waraabiyo, inta ay ka tagtayna dhayxas insha Allah ka dhigo, on gadaasheed Alla fidneynin. Waa joojiyey.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, aad iyo aada umahadsan tahay. Waa maama Xabiibo nagu qaali ah. Muxuu ahaa inteenaas maanta fadhiso waa in muxuu ahaa Ilaahay uu isku manadeystay. Hal gobol ayaan wada deganaan jirnay, halkii gobol aan kasoo wada guurnay. Marka qalbigeena aada isu jecel, dad isku niyadfiyow, muxuu ahaa uur saafi ah, isjecel, walaalnimo aad iyo aad, yani qalbi aan lasoo koobi karin waa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu midaan iyo mid kasii wanaagsan ay noogu sii socoto. Ilaahayna waxaan ka baryaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay uga sugan yihiin insha Allah ay qudwo u noqoto iyo kudaysho walaaltinimada, isjeceelkeeda. Waa adduunyada, adduunyada ayaa walaal lagu yahay. Qof walba maalintuu geeriyoodo muxuu ahaay qabriga camalkiisiyaa hor yaallo. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr maam Xabiibo. Haddana waxaa noogu xigto, aye, afjooga looma adeego.
Waa sidaa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Aniga Amre Maxamed Cabdi.
Eer dhaqaaq aan kaa dhex gali, raali noqee. Eer dhaqaaq aad dhaxashid, cod dheeray ku yaqaanin Niciimo. Dhaqaaq waa mogtahay, kor u qaada micnaha.
Waa Amre Maxamuud, maasha Allah magacaygu. Waxaan maanta halkan isku nimid, aan halkan u nimid, Allah u naxariisto walaashay maama Zaynab oo ahayd walaashay Naciimo Odawaa hooyadeed oo geeriyootay. In Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo, Allaha ka waraabiyo iyadiyo ummadda Nabi Maxameda intii ka horreysay dhimatay, ilaa waalidiinteeda Ilaahay dembigooda hore dembigooda dambaba ha dhaafo, Ilaahayna ha u naxariisto, samir iyo imaan saad qaldana. Naciimo walaasha waxaa noogu nimid inaan u tacsidayno maanta. Ilaahay ha u naxariisto qalbigeeda, iyadana Allaha u Qaboojiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan ku inaan gadaasheedana fidnaynin, bedel khayr qaba halkeedii Allah u soo geliyo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Hooyo lama helaye, waa run, wax adduunka loo dhigaa hooyo ma jirtay, maasha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay gurigeeda aakharo hoygeedii runtaabay tagtee, Ilaahay ha uga dhigo hoygii barsaqa, Allah ha uga dhigo, insha Allah. Faatixada ha loo maro hal mar, faatixa.
Insha Allah.
Calaa sayidina Maxamed, bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilah.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, aad iyo aad u mahadsantahay hooyana. Faatixada aan u marnay Ilaahay ha u aqbalo, qabrigeeda Ilaahay waasax ha uga dhigo. Sakraadka way dhaaftay, su-aashu way dhaaftay. Ilaahay waxaan uga baryaa qabrigeeda inuu rawdu min riyaad aljanna. Qofka markuu qabriga ku jiro maalintiisa koowaad waxaa u bilaabanaysa meeshuu ka degi lahaa qiyaamihiisa. Qiyaamaha waxaan u maleynaa inay muxuu ahay markuu imaado qiyaamaha inuu dhici doono yaa u maleynaa, dib aan u dhignaa maahan. Qofka markii qabriga la geliyo ee muxuu ahay resultigii iyo jawaabihiisii uu helo, waxaa loo iftiiniyaa meeshuu ka digi lahaa maalinta qiyaama gurigiisa rumaad. Marka waa Ilahay waxaan uga baryaa cinda sitrati lmuntaha cindahaa jannatu lma'wa rawdun min riyaadi aljanna inuu Ilaahay dejiyo. Iyo hooyooyinkeeni dhammaan intii nool Ilaahay ha u taam yeelo caafimaadkooda, intii xanuunsanayso muxuu ahay Allah caafiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Annaga owlaadaan nahay, waxaan looga baahan yahay waxay tahay mar walbo hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan labadaba raxmaddu way u baahan yihiin oo Ilaahay inuu raxmadiisa uu u waasiciyo, insha Allah. Aye, af jooga looma adigo.
Magacaygu waa Mustaafa. Waxaa aad u salaamayaa channelka Dhaqaaqa Dhaxashide oo maanta marti ku nahay. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa maanta jooga walaasha Naciimo gurigeeda oo ay tacsi hooyadeed ay ku geeriyootay. Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana ha u nuuro. Walaalaheed, walaasheen maanta waxaa lahaa garabkeeda. Dhammaanteen waxaa u nimid inaan ugu tacsiyeyno geeridii ku timid hooyo Seynab.
Maasha Allah, jasaaka Allah kheyr. Musteexo, aadaan umahadsan tahay. Dhammaanteen muxuu ahaay waa u tacsiideynaynaa hooyo. Ani keliya igama bixin, idinkaba dhammaantiin hooyo idin aheedo. Muxuu ahaay hal gobol aan wada deganaynay, hooyada keliya meesha noo joogto oo muxuu ahaay aan kusoo hiranay aheyd, ani keliya igama bixin. Marka alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Waxaan kusoo dhaweynaa walaashay. Haye, soo dhawow.
Waan dhowey walaashay macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta Naciima channelka Dhaqaaq Adaxashide oon maanta marti ku nahay. Walaashay Naciima maanta usoo tacsiyadeynay oo nagu nimi hooyadii maamadayadii weyneed oo naga baxday oo Ilaahay naga jeclaaday. Allah ya raxma raaximiin, Allah u naxariisto iyadiyo dhammaan hooyooyinkii wada geeriyooday. Hooyooyinka inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaado, inta kurba haysan Ilaahay kurbadaa ka dulqaado, inta caafimaad haysatana Allah ha u siyaadiyo. Walaashay Nicimo iyo dhammaan iyo channelka Dhaqaaqa Daxashid oo ay dhowr jeer kasoo muuqatay maamaduba, dhammaan waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Dhammaanna waa la wada dhimanayaa, waynu ku kala horeynaynaa uun. Kuwii isku soo duceeye ee qofba qofka ka horeeya uu duceeyo ee soo yidhaahda inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun ee qadartii Rabbi keena ku qanca ayuun baynu nahay. Ee qof aan dhimanayn ma jirto, saylada waa loo wada xidhan waa loo wada taagan yahay. Maanta waxaanu leenahay walaashay Naciima iyo caruurteeda iyo asxaabteeda Dhaqaaqa Daxashidba, Allah ya raxma raaximiin, Ilaahay samir iyo iimaan hooyo haynaga siiyo dhammaanteenba, iyadana Rabbi ha u naxariisto, qabrigeedana Allah ha uga dhigo janna, beer beeraha ka midoo jannada ah. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, innagana dhammaanteen Ilaahay haynoo wada naxariisto. Kuwa Ilaahay xaqa garansiiye oo khaatimada khayr ugu khatimana Allah haynaga dhigo dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo, insha Allah. Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Markuu horeysa. Asalaamu calaykum. Ilaahay u naxariisto maamada. Ilaahay u naxariisto hooyada taasi maamada, maasha Allah. Ilaahay u naxariisto. Ay Nicimo halka oo maan soo tacsiiyeen. Sawir imaa Allah kaasi hooyada. Insha Allah jannada firdawso Ilaahay geeyo. Sakraadka Ilaahay u fududeeyo, su-aasha Ilaahay u fududeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Maanta aanay dhimatay maamo noo ahayd kalema, insha Allah. Allah u naxariisto. Sawir imaa Allah naga siiyo dhamaanteen, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, magacaada?
Sahar Axmed Yuusuf.
Saar, hooyo maxaa ku xasuusataa? In badan alle waqti soo wada qaadateen.
Maamada inuu sheekay, maasha Allah, maamada maama fiicaneed, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u naxariis qabriisa, adduunka loogu jeclay, aakhirana lagu jeclo insha Allah. Ilaahay anaa naxariis dhammaanteen. Waa la dhimaa, kullu nafsin daaqatul mawt insha Allah. Waa la dhimaa, qof kasta qof noolahayo jirin waa kaa hore ay soo raacli insha Allah. Maamada dhammaanteena maamo noo ahayd insha Allah hadduu Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, weli waa kusoo celinaa Saaro, calashaan waxaan rabaa mataqaanaa dadku waa kala aragti duwan yihiin, waa kala fikir duwan yihiin. Niciimooda waayoo kale maanta hooyadaa dhimatay, haddana waa qosloosaa. Taasoo kale maxaa ku cabiri leed, maxaa dhihi leed?
Allah, nicimo ku geysida, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta adaa ajir shaqaysa, maasha Allah, maamada dhulka dhinac usoo dhigatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay dhammaanteenbo waxa dhan Ilaahay baariyaa noo wada dhigo insha Allah. Maamada wax badanaa lagu xasuustaa, maasha Allah. Ilaahay u naxariisto, meel laga jecel yahay tagteen, meel laga jecel yahay Ilaahay geeyo.
Maasha Allah. Haye Hodan abaay, hooyo waxaa ku xasuusatid laba iyo saddex.
Hooyo waxaan ku xasuustaa inay ahayd maamo aada u qaaliya, wadanka adduunkana in badan waayo arkaso ah oo waqti badan joogto, Ilaahay cimrigeeda u barakeeyey. Hooyo markaan u nimaadno na fari jirtay wanaag, noo ducayn jirtay, tusaale iyo hoga tusaaleyn badanna na tusi jirtay oo nooga waayo aragsanayd adduunkan, nagagana soo horreysay, kuna soo ilmo korsatay, in badanna soo joogtay, iminkana Ilaahay subxaana watacaala au dib u ceshaday. Markaasaasaan hooyo ku xasuustaa inay ahayd maamo.
Ha, iyo markii maaragtay marka qaarkeed xaflada aan samaysanayn oo kale, waxaan ku xasuustaa ay dhihi jirta isku duubnaada.
Haa, hooyo mar kastaba duco iyo hoga tusaaleyn waa aniga nidhi, waxaa tusi jirtay talo iyo hoga tusaaleyn, saasaa idiin fiican, sidaa sameeya, isku duubnaada, noqda dad markastaba wanaagga isla garab taagan, xumahana iska reeba, markastaba wanaag ayayna la garab taagnaan jirtay. Allah Allah ha naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Ay, waa mahadsanta abaay. Aye Nasteexo, kelmateen waxaa hooyo ku xasuusatid oo aad leeysid hooyo Zaynab way baxda, laakiin waxay noo reebtay maanta ereygaas aan ku xasuusto.
Waxay noo reebtay, maasha Allah, dardaaran badan ay kamid tahay in laisku dubnaado, maadaama weli yahay wadan qurba ah, la iskaashado, ayna ogeed inaan Niciimo garabkeeda nahay markasto isku nimaano, guriga ay joogtaa markasta ku kulmi jirnay. Marka maasha Allah, waxaan Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana Allah ugu wariyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay bedel khayr qabo hase iyo walaashay Niciimo. Waxay ahayd qof samir badan, qof ad adag, intay qabatay ma umaleynayo qof qaban karta inay jirto, waayo waa dareemi karaa qof kasta hooyadiisa oo hoostiisa ku dhimatay oo haddana u baahan asturaad badan iyo juhdi badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aan kuleeyahay hor u soco.
Shukran, jazaak Allah khayr insha Allah. Haye Amran.
Hadda soo gaar. Maasha Allah, in hooyo waxaan ku xasuustaa, Ilaahay ha u naxariisto, markaan guriga nimaadno inay isu yimaado, inay waxaan ku leeyahay weji furan, farxad, wanaag dadka kusoo dhaweyn jirtay, diinka iyo dikriga fari jirtay, maasha Allah. Anigu weliba khaasatan markaan soo galo, waxaan ku leeyahay anigu sidayda baanu dadka waaweyn ama waalidkaba iska jecel aan ku raaxaysan jiray, yacni maxay ahayd hadalkeeda, sheekadeeda iyo waxaan ku leeyahay waayo aragnimada. Kulley waxaan ninku kaa weyne, gubaas kaa weyne. Dee maanta ilmaha yaryar iyo intay joogaan iyo intaynu inagu joognaa maanta ma isku mid ba? Ayaad fikradiisi iyo maskaxdiisi iyo waayo aragnimadiisii iyo waayo aragnimadeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadna waxaan anigu uga heli jiray dikrigeeda. Markay dikriga waxaan ku farto tiraa dikriga ku adkaado, dikriga Ilaahay, maasha Allah, ayaan xoog ugu xasuustaa, maasha Allah. Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay naxariis waasacaasi.
Aamiin, jazaak Allah khayr.
Qof muuminada ay ahayd.
Maasha Allah.
Ilaahay marti la jecel yaha ka dhiga insha Allah. Haye maam Xabiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Dhaqaaq aad dhaxasha dhegta ay kala socdaa waa salaamayaa horta. Marka xigta, hooyo waxaan ku xasuustaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ahayd qof aad saqi u ah oo guriga haddii la imaado, qofka imaaday inuu dhargaayo ma qabto. Hebel maxaa la siiyey, hebel maxaa la siiyey, hebel maxaa la siiyey, hebel, iyo iyadoo Alla kacabsiga na fari jirtay iyo iyadoo na fari jirtay inaan isku duubnaano. Waxyaalo badan baa lagu xasuustaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii lagu xasuusto wax lasoo koobi karo oo inta lagu soo koobi karo ma aha. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsi ha ka waraabiyo, anagana gadaasheed Alla nama fidnayo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Annagana fariimihii ay noo fari jirto o dhan insha Allah kuwa muxuu ahaay fuliyo oo qaato. Isku duubnaan haddii la yidhaha wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ilaa yira, yani tafaruq hadduu yimaado faa'iido ma laha. Qof walba wuxuu noqonaa qof hadhow shayaadiinta dadka saaranna, shaydaan kastoo qof saaran waa gaal.
Shaydaanka ku saaran qof kasta shaydaan, shaydaankaasna waa gaal. Wuxuu kaa rabaa dagaalan, wuxuu kaa rabaa wax walba oo muxuu ahay diinta kasoo horjeeda ku faraayo. Nabigaa markii la warsay calayhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhi? Yaa rasuulullahi, adi xataa shaydaanka muxuu ahay maku saaran yahay? Keyga waa la ii muslimiyoy. Midka rasuulka saarnaa muslim uu ahaa, waa lala heshiis. Marka annaga muxuu ahaa, insha Allah fariimihii ayna faraysa inaan kuwa fuliyo noqdo. Haddii waxaa leeyahay, waxay dhihi jirta oo kale ku xasuustaa, ladaay laabtu iska ogyahay dardaa mahmaayo noocaas. Marka aan iraa alla asxaabtii waa kala dhunaa, ladaay laabtu iska ogyahay, alishaan qof kastoo maanta adi asaan u taweysid asinuu ku tawooya, waad kala maqan tihiin ma ahana, yani laabtaad iskala socotiin, saas ay dhihi jirta. Haye, waa shayda Safiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anoo mar kale kusoo noqda qanaa
Channelka Dhaqaaq.
Dhaqaaq Dhaxashide. Hooyadan ka sheekeeyo xasuusteeda, hooyo aada u fiican oo qaaliya oo alla ka cabsiga isbarta oo noo ahayd hooyadoo dhan gobolkii aan joognay, inta joogta Soomaali oo dhan hooyo u wada ahayd. Marka guriga la yimaadana dadka wareysan jirtay sida carruurta loo tarbiyadeeyo, sida wadankanaad ugu noolaan lahayd, yacni wadankaaguna ahayd oo aada u sabir badan oo markasta diin ka sheekeyn jirta, markasta qur-aanku u shiday. Markaad qolkeeda geshid, xitaa laba qof aniyo Naciim haddaan yar wada sheekaysano, waxay isku dii jirtay iyadoo naga akacdo si haddaan qof soo qaadno ayna dhegteedu dunuub u maqlin, yani si aada alla cabsiga u taqaanay. Marka Naciimo qura kamay tegin, kulligay anaga hooyo noo wada ahayd. Marka waan u ducaynana ilaa janna fardowsa, ilaa sideeda janna albaabada jannada in looga yeedho insha Allah ayaan ku rajaynayaa, albaabada jannada loo furo. Naciimana ilaah samir iyo iimaan ha ka siiyo. Naciimo qof diin taqaana maanta wadasaa inoola fadhido. Marka calool adeyg iyo waxay ku gaadhay iyo sabirkeeda iyo cibaadadeeda, Ilaahayna ha uu gargaariyadii caruurteeda iyo kulligeenba. Wadan iska khataraan joognaa. Marka waxaan u rajaynayaa kulli muslimiinta oo dhan Ilaahay uu toobadana wada waafajiyo, khaatimada fiicanna waafajiyo. Hooyadan Saynabna samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Hooyooyinkii ka horreeyay Ilaah u naxariisto, inteena ka dambana huma saabiqiin nixna laaxiqiin, inaguna waan ka daba tegayna. Ilaahay naga daba naxariisto. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aada aa umahadsantihiin. Farxadeyda lama soo koobi karo maanta. Muxuu ahaa, jasaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryaa fi miisaan alxasanaat saanti asoo qaateen. Sicdiyo mubaarak, sicdiyo mubaarak ayay hooyadii jirtay. Marka allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، أجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك أنت السميع الدعاء. ربنا وتقبل دعاء. رب ارحمهما كما ربياني صغير. رب ارحمهما كما ربياني صغير. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidkeena siday markay noo korinay ay naxariis dhammaystiran aan lahayn, muxuu ahay, shuruud ay noo siiyeen, inuu Ilaahay ugu naxariisto bedelkeeda. Waxba ma samayn karna annaga, waa qabiyeynaynaa, qabyo ayaan samayn karnaa. Marka dadkii janno ku helo waalidka madaxooda inuu Ilaahay naga dhigo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Laba iyo saddex ayaa raba duco inuu ku darsado.
اللهم ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهي sida meesha ugu kulnay jannada firdowsada noogu kulmiyo, waabida raxmaan noogu kulmiyo. Annagana kuwii tafaraaruqay oo kala tagay Alla nagama dhigo. Kuwii iska warqabo oo is uruursado oo muxuu ahaaye dhib iyo dheef wadaag Allah naga dhigo. Awlaadda meeshan aan ku haynana wadanka lagu hayo wadan oo Kenya ma ahane, Allah noo xafido, Allah noo xafido. Faatixa.
Yaa duco ku darsana?
Waxaan ku darayaa Niciimo in ku dayasho wanaagsan malay. Niciimaha lagu daydo sida u qalbi adagtahay, sida u calool adagtahay, sida u samirtay, sida wanaagsanee waalidkeeda u haysay, sida wanaagsanee wax u dhaqday ee u aastay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana maanta aanay ahayn qof maanta tacsidiya geerida ay ka muuqato wejigeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Jisa Allahu khayr baan leeyahay. Ilaahay jisaagaaga jannaha ka dhiga Niciimoy. Inay in badan kugu dayatana insha Allah waan rajeynaya.
Maasha Allah.
Insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan rabaa inaan Naciimo weydiiyo su-aal. Naciimo, maanta maxaad dareemaysaa maadaama walaalaha in badan garabkaaga soo buuxiyeen, maanta aad kala maqneedeen?
Maasha Allah, su-aal aada u qiimo badan waa nasteexo. Taas haddii aad la noqon lahayd, muxuu ahaa, Inaadan wax wersanin aan muxuu ahay aan maasha Allah. Su-aashaas waxaan uga jawaabaa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan garbahayga buuxdiin. Waxaa laga dareemaa farxadda, waxaa laga dareemaa awood aan ku hadlayo, waxaa laga dareemaa energyga igu jiro. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Waxaa waaye maanta inaan cidlo joogin, maanta inaan muxuu ahay hooyo keligay ay iga maqneen oo kulligiin ay naga wada maqan tahan dareema. Waxaan Ilaahay ka baryaa sida saanta igu soo qaadeen Socdiye Mubaarak inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dhammaantiin waa idinka mahadcelinaa, waa ku faraxsanahay. Waxaa Ilaahay ka rajeynaa mar labaad iyo mar saddexaad annagoo saan u duceysanayno inaan mar walba aan kusoo noqnoqono haddii Ilaahay uu yidhaaho. Marka aad iyo aadaan u faraxsanahay, farxad aan lasoo koobi karin. Qofka bini aadankana asacaada wanajaaxa la yidhaha, inaad guulaysatid iyo inaad muxuu ahay sacaado ku noolaatid, kee muhiimsan aa laisweydiiyaa. Marka najaaxa waxaa ka muhiimsan sacaada, qofka inuu yani farxad joogto ah uu Ilaahay uu siiyo. Marka laakiin najaax aa heshid, waad guulaysatay, laakiin guul aan farxad lahayn waxna ma soo saaidinayso.
Naciima waxay ahayd, asxaabay, qof nagu qaaliya oo markaas markasta nagu baabisa oo markasta tirada hore u socda. Channelka markay samaysay aad ugu farxay. Magacii u bixisana waa magacii markasta ay dhihi jirtay, Dhaqaaq Aad Dhexashide. Marka waa magac aad u fiican. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, maasha Allah, aad waa mahadsantihiin. Walaasheedna markasta waxaan rajeynayaa inaad garabkeeda ahaa doontaan idinkana.
Maasha Allah, jasaaka Allah kheyr. Intaas ayaan ugu talagalnay video inuu dheeraado uguma talagelin, laakiin uu dheeraana maadaama asxaab isjecel in badan muxuu ahaay isku qalbi ah, isku ra'yi ah, isku fikir ah ee muxuu ahaay ay kulmeen maanta. Idinkana waxaan go'aansanay habkii aan u kulannay inaan nala wadaagtiin oo aad nala socotiin. Mash wado wado.
Farxad tan ka badan inaan mar ku kulano. Hadda waxaa u nimid hooyada, inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinla qaybsano anagoo faraxsan. Sidaan ayaan u kulmi jirnay, iskugu imaan jirnay, aan u kulano rajeynaya.
Iyo cuntadii muxuu ahaay farada badneed ee aan diyaarsan jirnay. Waa mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan idinka mahad celinaynaa waqtiga ayna siiyeen ayaga laftirkooda, ilaan waana daawanooyin mo qofka wax kuu soo duubay, qofka kaleentana wuu daawanaya waqtigiisi. Marka waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, waqtigiina idinka mahad celinayna aad nagu daawateen. Waa nicmatun min Allah oo ah lain shakartum la aziidannakum. Nicmada Ilaahay markii lagu shukriyo way ziyaadaa. Haddii aan nidhaah nicmaan tirin karnaa, ma tirin karno, oo nicmadii waxay noqonaysaa wain tacuduu nicmat Allahi, Ilahay wuxuu yidhi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan mana tirin kartaan. Marka muxuu ahay ninkii Carbeed wuxuu yidhi Mustafa Alghali, wuxuu yidhi Mustafa Alghali wuxuu yidhi falaysa likulli risqan maalan, yani risq kasta maaha maalo yiri. Midaan maanta aan ku kulannay waa risqi min Allah, marka aan ku shukrino, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shukri intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leenahay waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid, leanna qof walbo noloshu asaga doonayo ku noolyahay. Qofkii raba inuu nolosha ka dhaco asaa doonay, kii rabooda inuu Jannatulfirdows alaclaa ku noolaadana asaa doortay. Marka halkudhigeenna oo channelka Dhaqaaqa Dhacashiisa wuxuu yahay ku noolow nolosha aad doonaysid.